Xuska Maalinta Cuntada Adduunka ayaa la xusaa sanad walba 16-ka bisha Oktoobar, waxaana aasaastay Hay'adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO 1979-kii. Maalintan waxaa loogu talagalay in kor loogu qaado wacyiga ku saabsan gaajada, haqab-beelka cuntada iyo sugidda cuntada, waxaana ay dhiirigelisaa dadaallada loogu jiro sidii loo baabi'in lahaa gaajada, isla markaana kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka. Sannad kasta Maalinta Cuntada Adduunku waxa ay leedahay mowduuc iyo halkudhig gaar ah, kaas oo diiradda lagu saarayo dhinacyada kala duwan ee wax soo saarka cuntada, beeraha iyo nafaqada. Caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay Maalinta Cuntada Adduunka, taasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah ee la shaqeeya. Iskaashatooyinka wax soo saarka beeraha ee gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa halkaasi ku soo bandhigay wax soo saarkooda. Iskaashatada xoolo-dhaqato beeraleyda degmada Salaxley ee Noolays ayaa si weyn uga dhex muuqatay iskaashatooyinkii halkaasi ku soo bandhigay wax soo saarkooda, iyadoo markii ugu horreysay Somaliland Maalinta Cuntada Adduunka ay dalladda Noolays ku soo bandhigtay wax soo saarka xoolaha nool sida caanaha geela iyo caanaha lo'da, subagga adhiga iyo subagga lo'da, maqumadda ama oodkaca iyo sidoo kale dhanka dalagyada khudaarta iyo midhaha. Guddoomiyaha dalladda Noolays, Sidiiq Maxamed Xasan, iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee degmada Salaxley, Aadan Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi Bedel, ganacsade Xaaji Axmed Naasir oo iyaguna ka tirsan dalladda Noolays, iyo sidoo kale Cabdisamed Aadan Ruush oo ka mid ah saraakiisha waaxda badbaadada beeraha ee Wasaaradda Beeraha ayaa ka warramay waxyaabaha ay dalladda xoolo-dhaqata beeraleyda degmada Salaxley ee Noolays ku soo bandhigtay xuska Maalinta Cuntada Adduunka, iyagoo ku bogaadiyey guud ahaan wax soo saarkii dalka ee halkaasi lagu soo bandhigay.
Waxaad mooddaa inay maanta tahay oo indhaheenna taallo waddankeennu inuu yahay mid isku filan xagga cuntada. Muhiimadda ugu weyni waa taa. Waxa horteenna yaallaa waxa weeye message-kay bixinaysaa waa waynu isku filannay, waxaana waddankeennay ka soo baxeen weeye. Weliba waxay naga maqan kalluunkii oo isaguna ah dee isaguna cunto ah. Dalladda Noolays waxay halkan ku soo bandhigtay caanihii geela oo fresh ah oo hadda saaka ka soo baxay candhadii geeleenna. Waxaa la sheegaa dadku markay daraasiinayaan ama sidaynu xaqiiqada ku hayno, caanaha geela qofka bini aadankii wuxuu ku noolaan karaa 30 dharaarood isagoon wax kala cunin. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Star Group oo ka mid ah dalladda Noolays baalasha ay ku duusho, halkan inaanu soo gaadhno oo aanu gaadhno heer aanu package garayno wax soo saarka iyagiina qayb weyn oo laxaadla ka qaadatay. Sidoo kale halkan waxaan mahadnaq uga marinayaa maayirka degmada Salaxley oo isaguna garabkayga taagan, Maayir Maxamed Cabdi Haariye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay isagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro, waayo cuntadu waa lafdhabarta Somaliland, waa lafdhabarta Salaxley.
Waxaasoo qudaaray badhun baanu ka haynay. Maanta waxaanu haynaa qudaartii oo dhan. Weliba halkan kumaanaan soo wadaa dee bayaamine, dee waa u jeedaano aladubihii, casiidii, basalbaartii, basashii caadiga ahayd, saytuunkii, tamaandhadii, barbaroonigii, subagii, caanihii, qajigii, khamuuntii, digirtii, hadhuurkii, arbakidii. Weliba fari kama qodno, qaar kalaa soo socda weliba.
Halkan waxaa maraysa dalladii iskaashada xoolo-dhaqato beeraleyda degmada Salaxley ee Nooleys. Runtii waxyaabo badan oo qiimo leh inay soo bandhigayaan. Waxaa ka mid ah subagii, kii xoolaha oo nooc walba leh, caanihii geela, caanihii lo'da, khudaartii ka soo goday beeraha. Runtii waxa weeyaan waxay soo bandhigeen wax soo saar. Waxaan rajeynaya insha Allah inay ka sabiin doonaan sanada soo socda, kaalinta koowaad ay geli doonaan. Waan ku dhiirigelinayaa beeraleyda kale ee guud ahaan Somaliland inay wax soo saaraan.
Waxaan aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahadnaqayaa dalladda Noolays oo si wanaagsan uga qayb qaadatay oo soo bandhigtay wixii beeraha dalladda Noolays oo ka tirsan Salaxley, oo maaragtay bandhigeedii oo aad iyo aad u cajiiba ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Halkan aynu joognaa waa iskaashatada saa ku aragtaan bandhigga maalinta cuntada adduunka, iyadoo Salaxley bay matalaysaa. Salaxley 3 sano ka hor ama 2 sano ka hor siday ahayd iyo maanta siday tahay aad bay u kala fogtay. Waayahay, halkaa laga soo bilaabo oo dubbii kaa yahay ilaa khamuuntaas Waa wax soo saarka u dhexeeya. Weliba wax soo saarkii beeraha qura maaha, waxa weeyaan waxaa ku jira xoolihii noolaa isaguna, macaanihii waa aragtaan, subagii waa aragtaan, xataa muqmadii baa aragtaan oo maasha Allah baynu odhan karnaa. Marka iyada iskaashatan iyo iskaashatada Bulaale oo iskaashatooyinka ugu fiican iyo gobolka Awdal oo kale iyo aan kuu sharaxay, soo dhowow. Kaasi waa dubbihii, tanna waynu iska garanaa waa xasiidii, tani waa basashii, kaasi waxa weeyaan bardiiqii ama xabxabkii. Halkan waxaa igu jira basbaaskii, halkaa waxaa igu jira allahuma salli caanii geela, kaas waa subagiisii. Halkan kale waxaa igu jira saytuunkii, kaa garanaysaana waa barbaroonigii. Taasina de waa tii raggu isku raacay ee oontii xoolaha ee la odhan jiray, muxuu ahaa, ninka wax iska celinaya hadda habeenkii cabbe ama cuna. Allahuma salli. Kan waa khiyaarkii, waa baalkii indhaha u fiicnaa. Tani waa liimacaantii, tani waa tamaandhadii casayd. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkan midhihii baa yaalla oo taan arkaynaa waa digirtii, kaasi waa garowgii, taasi waa gellaydii weliba cadcadayd. Halkaa waxay koonaha u xiga waa khamuuntii weeye. Marka wax Ilaahay lagu mahadiyo, waxaana aad u soo dhowaynaynaa iskaashita beeraleyda. Annagu haddaanu nahay bahda wasaaradda beeraha, qof kastoo wax soo saar samaynaya si fiican baynu soo dhowaynaynaa, waxna waan la qabannaa, waanaanu tilmaamaynaa.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka.